Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan ahay, magacay waa Nasrudiin Shukuur Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee hal abuurka ah. Waxaan kasoo jeedaa qoys hal abuur oo maaragtay sugaanta aad ugu xeeldheer. Aabbahay oo kale dabcan wuxuu ahaa abwaan gabyo ah, hooyadiina hadda way nooshahay, iyadana waa abwaanad. Hase haatee anigu dabin baan ahay. Maadaama dabin iska ahay, haddana markaan arkay qolyahan shiicada baryahan Geeska Afrika kusoo faafay iyo saxaabada say caynhayaan iyo lacnadda ay saxaabada Rasul sal slam ay ku wadaan, yaan xanaaqay. Kadibna waxaan damcay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago dareenkayga. Shiicadan baryahan shacbacdee shacabkii afaysay, shaydaanka shaqadiisii bay shaacini hayaane, shaydaanka shaqadiisii bay shaacini hayaane, shareecadii islaamkay rabaan inay shideeyaane, sharaftii islaamkay rabaan inay ku shaahaane, sharaftii islaamkay rabaan inay ku shaahaane, shariif baanu doodnaayey sheegani hayaane, shay uma taraane shubey shalow ku siiyeene, shariif baanu doodnaayey sheegani hayaane, shay uma taraane shubey shalow ku siiyeene. Qaybtaas waa qaybtaas. Waxaan rabaa, maadaama oo aan aad uga xanaaqay oo xilli anoo yar maarata yar qaadan la Soomaalidan bari dambe shiicowday iyo siday saxaabadu u caayahayaan, ayaan tuuciyada tiriyey. Sida abwaanada lagu yaqaan, inta badan waxay samaystaan gogolig ama maarata hordhac. Hordhac oomana samaynin. Qaybtan dambana marka waa siinlaysiin bay ku baxaysaa. Saan ognahay, fikirkan shiiciga waxaa aasaasan la Cabdullahi ibn Saba Alyahuudi oo kasoo jeeday gobolka waddankan Yaman kasoo jeeday, qabiil la dhaho Ximyar, asalkiisana Yahuudi ahaa oo iska dhigay inuu islaamay oo maarata diinta islaamka qaatay. Kadibna intuu saxaabada ku dhex milmay, saxaabada qeybiyey oo sabab u ahaa Sayidina Cuthmaan in la dilo, kacdoonka Sayidina Cuthmaan lagu dilay. Kadibna la saftay shiicatu Caliyin ka mid noqday oo Cali iyo taageerayaashiisa ka mid noqday. Sayidina Cali markuu dhintay kadibna la ogaa maaratay markaas ummadda muslimiinta ay usoo maaratay ifbaxday inuu ninka yahay nin maaratay yahuudi ah oo islaamka kale jebinaya. Marka saa darteed ninkaas waxaa la Cabdullahi ibn Saba Alyahuudi. Saba inankii uu dhalay sunbuu sudhay islaamkiiye, saba inankii uu dhalay sunbuu sudhay islaamkiiye, sahyuuniyadii soo diratay baa jeexday surunkaase, saxaabada ninkii caayayo waa suntii sabaaye, sunuudaa yaree siisataad sababsan doontahay, war sunuudaa yaree siisataad sababsan doontahay. Saaxiibeenkii nabigii alla, saaxiibeenkii nabiga dhahdeen sanamya weeyaane, zawjaadkii nabigii allaad zina ku sheegteene, saliibiga sidaa iyo darteed kama sokaysaane, saliibiga sidaa iyo darteed kama sokaysaane, saxaraha qiyaamad walle salali doontaane, samhariira naartii xumayd waydin sugi uune, zabaaniyadii baa idin sursuri silsila naareede. Afka xunka saxaabada ka cayaysaan, insha Allahu tacala qof kastoo saxaabada caayay, ama shiici ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxaan rajaynaynaa inay zabaaniyadii naarta, malaa'igta ka khidminaysa naarta, inay afka silsilad ka geliso insha Allahu tacaala. Aad baana idin salaamaya.